Hargeysa waxaa ka jirta iyadana khilaaf ku saabsan guddiga doorashada in la bedelo iyo in kale. Axsaabta mucaaradka ayaa haatan waxa ay dalbanayaan in guddigaasi isbeddel lagu sameeyo, gaar ahaan xisbiga Wadani. Guddoomiyahooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku sugan dalkan Britain maalmahan ayaa waxa uu arrintaasi uga warramay wariyaha BBC Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim. De horta qabashada xilka doorashooyinka wuxuu saaran yahay madaxweynuhuna dalka kumuu qabsan, inqilaab kumuu qabsanna, doorasho ku qabsaday. Marka hadduu dee gudan waayo waajibkii qabashada doorashada, waxaa noo qorshaysan in laga tashado arrintaas oo tala qaran laga yeesho.
Marka aad tiraahdo in tala qaran laga yeesho, maxaad ka wadaan? Ma xisbigiina iyo xisbiga kale mucaaradka ahba yaa talada qaran yeelanaya?
Labada xisbiba dee way wadajir bay usoo jeedin karaa in tala qaran la yeesho.
Waay hagaag. Xaggiina, mudane Cabdiraxmaan, xisbigiina laftiisa waxaa lagu eedeeyaa inaanay diyaar, idinka laftiinu aydan diyaar u ahayn inay doorashooyinkani qabsoomaan. Waxaa dadka qaar leeyihiin weli waxay ku mashquulsan yihiin guuldaradii kasoo gaadhay madaxtooyada. Taas maxaa ka jira?
Taasi ma jiraan oo dee aqbalaada natiijadii doorashada waxaanu aqbalnay saacad gudaheed ama 2 saacadood gudahood markii lagu dhawaaqay. Marka taasi halkaasay ku dhammaatay. Arrinta kale waxay in la bedelo commissionka. Waxaanu codsanay bishii saddexaad. Haddii la bedeli lahaa waktigaas doorashadu si fiican bay u qabsoomi lahayd March 2019. Hase yeeshee ilaa maanta way jiitamaysaa. Madaxweyne go'aan kama qaadan. Markii ugu horreeyey guddi doorasho la bedelana ma aha codsiga iyagu. Kulmiye laftigiisa codsaday 2009-kii. Maxkamad tagana lama odhan, wax kalena lama odhan. Madaxweyne xilligaa joogay mudane Daahir Rayaale Kaahin wuu kala diray si doorashadu u qabsoonto.
Waa hagaag. Mudane Cabdiraxmaan, guddidan aad leedahay ha la kala diro, maxaa ku diidan tihiin ka xisbi ahaan?
Madaxweynahana waanu qoray qoraal 14 beija. Sababaha waanu ku wada qoray. Guud ahaan waanu garsoorkooda inaanaan ku qanacsanayn baa nuxurku halkaas un weeyey.
Markaa ma la odhan karaa maadaama oo aydan ku kalsoonayn garsoorkooda, taas macnaheedu inuu yahay xataa natiijadii doorashadii ay ku dhawaaqeen inaydan weli raalli ka ahayn, inkastoo aad ogolaateen?
Waayo, taas waxba kama jiraan. Waa laba arrimood. Go'aanka natiijada doorashadana waanu aqbalnay. Commissionkana dee xisbigii ugu horreeyey soo jeediyey in la bedelo manihin wanagaa kuu sheegay. Kulmiyaaba soo jeediyey 2009-kii, waana laga aqbalay.
Waa hagaag. Dhinaca xisbigaaga haddii aynu, mudane Cabdiraxmaan, usoo noqono, dad badan waxay sugayaan inaad isbeddel iyo dib u habayn ballaaran aad xisbiga ku samayso dhexdiina laftiina. Tallaabadaas ma tahay mid aad qaadaysaan?
Haa, qorshaheedii waanu wadnaa. Dibaddana waan iga nimi, gudahana waanu bilownay, waanu wadnaa. Xisbiga waxaanu ku samayn doonaa qolofid ama reform haddii Alla ka dhigo.
Waa hagaag. Inta badan, mudane Cabdiraxmaan, ilaa 2000 haddii aynu eegno Somaliland, waxa ugu weyn ee laga hadlayaa waa doorashada ha la qabto. Golihii deegaanka weli fadhiya, kii baarlamanka weli fadhiya, kii guurtidaa weli fadhiya. Waxaynu ognahay in waxyaabo badan oo aasaasiga nolosha dadku ay maqan yihiin. Biyo la'aan baa jirta, wadooyinkii weli dee saad ka warqabto, tusaale ahaan waddada Burciyo Berbere isku xidha waa waddadii Shiinuhu dhisay xilligii dowladdii Siyaad Barre ee labada gaadhi ee keliya isku dhaafayeen. Guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo wadooyinka iyo biyaha iyo caafimaadka cid kama qarsoona halkay Somaliland taagan yihiin. Miyaanay qurux badnayn in laga doodo oo laga hadlo oo xisbiyada mucaaradku weli iyagu laftoodu ay aada uga hadlaan dhibaatooyinka baahsana jira?
Waxay la tahay doorashooyinka dadku waxay u doonayaan waxyaabaha sheegaysa adeega bulshada ciddii wax ka qaban lahayd waa ugu weyn, saas leeyahay anigu. Se dadku sababtay u doonayaan doorashada, ama deegaan ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, ciddii u adeegi lahayd ee adeegyadaha sheegaysa ee maqan ka qaban lahayd wax bay shacbigu u doonayaan in doorasha dhacdo.
Ka xisbi ahaan maxaa taa aada uga hadli weyday inaad xoogga u saari weydeen inta aad doorashada uun ka hadlaysaan?
Dee xisbigu wuu ka hadlaa duruufaha kale ee dalka, isagoo weliba wax badan tixgelinaya wuu ka hadlaa, waanu ka hadli doonaa.
Waxaad tidhi, mudane Cabdiraxmaan, qolofrid baanu ku samaynaynaa xisbiga. Xagga hoggaanka sare waxaa ma iska bedelayaan? Adigu ma murashax baad tahay mar labaad?
Ooso dee xilligii musharaxnimada ma taagnaa, laakiin hogaanka sarena shirweynaha la qaban doonaa xisbiga u qorshaysan. Marka shirweynahaanu filaynaa dee isbedelku inuu ka yimaado hogaanka sare haddii Alla ka dhigo.